Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Improved immunity. Toonta oo malabka lagu radsado oo la isticmaalo, sidee bay u xoojisaa ama ay sare ugu qaataa ama ay u taageertaa ee lafdhabar ugu noqotaa difaaca jidhka ibni aadanka? Toonta wakhtiyo badan baynu ka hadalnay compoundka ay leedahay, inay tahay mid antioxidant leh, inay tahay mid antimicrobials ah, systemka jidhka sida ay ula falgasho, xanuunada ay toontu ay ka hor tagto ama ay dejisay hoos u yarayso, uu ka mid yahay cadaadiska dhiigga inay dejiso, dhiigga inay furfurto, cholesterolsha kacsan ama xumaatay ee jidhkeenna qulqulkiisa saamaynaysa inay hoos u dhigto. Muuqaallo ayaynu kaga hadalnay oo aynu si ballaadhan ugu sharaxnay, laakiin maanta waxaynu soo qaadanaynaa marka malabka lagu darsado ee malabka lagu radiyo ayaa waxay si ballaadhan ay u taageertaa ama si ballaadhan waxa ay u xoojisaa difaaca ibni aadanka. Difaaca markaynu ka hadlayno, markiiba waa inaynu isla fahanaa difaacu waxa uu yahay. Difaacu waa waxay naga hor istaaga in aynu u nuglaanno ama ayna soo markayna soo weeraraan noolayaasha ilinmaqabatinka ee ay ka mid yihiin bakteriyada iyo viruska iyo funguska iyo parasiteka iyo kuwa qofka ibni aadanka dhaawaca iyo dhibaatada u geysta. Difaaca jidhka markaa qaabka loo xoojiyo ee runtii muhimka ahi waxa weeyaan in uu qofku ilaha laga heli karo faytamiinaadka iyo mineralska iyo compoundka beneficialska ah ee faa'iidooyin kale inuu qofku ka ag dhowaado. Waxa kale oo runtii difaaca jidhka xoojiya cuntada qofku uu qaadanayaa inay ahaato mid iyaduna isku dheeli tiran oo balancegeedu uu fiican yahay. Difaaca jidhka waxaa xoojiya malabka saafiga ah ee dabeeciga iyo toonta. Labadaasi waa labada ugu sarreeya qofku isticmaali karo. Waxa kale oo difaaca jidhka muhiimad aad u weyn ka qayb qaadatay qofka xilliga uu koritaanka ku jiro in cuntooyinka qaar lagu roonaado, cuntooyinka borotiinkoodu fiican yahay, cuntooyinka calciumtoodu wanaagsan tahay, cuntooyinka markaas caleemaha cagaaran ee laga helo ironta iyo maadada copperka iyo hadday noqoto potassiumka, manganeseka, dhammaantood macdanaha jidhka essentialka u ahee daruuriga qofku inuu heli karo. Haddaba da' kastoo aad tahayba, haddii aad toonta ku radsato malab, waxay kuu xoojinaysaa difaaca jidhkaaga. Markay ugu yar tahay waxaad kala badbaadaysaan duriga kugu soo laalaabanaya, hargabka kugu dhacaya ee sida joogtadaa kuugu imanaya. Toonta oo malabka lagu radiyaa waxa ay ka hor tagtaa in difaacaagu uu daciifo, inaad xanuunnada fursadaha ka faa'iidaystee la yidhaahda opportunistic diseaseka ee ay sababaan opportunistic pathogenku inay gaashaan ay kaaga noqdaan oo garab ay kaaga noqdaan oo ay kaa difaacaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Bulshadeenna kale haddii muuqaalka wax ka faa'iiday, la sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.